Calankii Somaliland baan wadana, dibeyskii Somaliland baan wadana, saacad baan dowladda Somaliland may barwaaqay maxabadaaday wada may barwaaqay.
Sheekh Labalaba ah oo qasiido macaan qac uga soo siiyey Somaliland, isaga oo ammaan u dhameeyey guud ahaan reer Somaliland. Qasiidadan ayaa soo baxday kadib markii maalin dhoweyd uun ay soo karbaatay Faadumo Halgan, iyada oo ku haysata Sheekh Labalaba ma taageero Somaliland, muxuu u soo ammaani waayey Somaliland? Karbaashkaas kadib waxaa soo baxday qasiido ammaan oo uu Sheekh Labalaba daawaha ka soo qaaday. Qasiidadan oo ugu talagalay reer Somaliland iyo munaasabadda 8 May, isaga oo hagoogan amaba ku labisan calanka Somaliland. Haddaba adigu ma u bogtay midhaha qasiidadan? Ma tahayse mid ka gadmaysa reer Somaliland, mise waa qabad oo Sheekh Labalaba waxaan idhaahnaa waa ku ceelis qasiidadaasi? Haddaba adigu falcelintaada iyo reactionkaaga qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhayso meel dheer u gaadho. Hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe-ta ku cumaamadid.
May barwaaqay midaaskaga sugaya.
Calankii Somaliland baan wadanaa, calankii Somaliland baan wadanaa, diradkii Somaliland baan wadanaa.
Saacad baan nahay dowladda
Somaliland may barwaaqay maxabadaaday wada, may barwaaqay maxabadaaday wada.
Ma xabsaamina hawshaydii waa fuliyey, ma xabsaamina hawshaydii waa fuliyey. Sheekhadanow adna hashayga dhiso, sheekh weybaasee shaabada noogu dhufo, sheekh weybaasee shaabada noogu dhufo.
Labalaba waa nin ka mida shacbiga ku dhaqan Somaliland, kana mida deegaanka Somaliland, waxaana uu ka mid yahay haldoorka Somaliland. Sheekh Labalaba meesha uu wax ku noqday ee uu magaca ka sameeyeyna waa Somaliland. Markaas waxaan leeyahay dadka ku dhegan Sheekh Labalaba sida Faadumo Halgan oo kale, waa nin muwaadin Somalilandera. Haddaba adiga aan ku weydiiyey, qasiidadani ma tahay mid ay jeclaysanayaan dhegaysiga dheguhu, mise waa mid aan jeclahayn? Waa ku celis qasiidadani. Haddaba adigu reactionkaaga iyo weliba sidaad u fahantay midhaha qasiidadan markii aad dhegaysatay ee aad dhuuxday dhadhankooda, qaybta hoose faallada nagula soo wadaag falcelintaada.
Albaabkii Sheekh Cali Hargeysa idmay, albaabkii Sheekh Isaaq baa naga furayo, Sheekh Cumar Yuusuf baa salaantii baxsho, Sheekh Madar baa martida barinaya oo Sheekh Yuusuf Kawniin baa na daajinaya, Sheekh Yuusuf maama markab soo rarayo, udub rays galo alla barya ayaa tahay dawo badanoo Sheekh Dawaalaa ku dhale xukuumadda haqiiqa noogu.
Somaliland ha noolaato oo ha jirto weligeed. Somaliland waa waddanka keliya hogaaminaya dhanka fanka Geeska Afrika, waana hoyga fanka Soomaaliyeed. Haddaba adigu hal fariin u reeb Sheekh Labalaba, adiga oo ku bogaadinaya dhiirigelinta uu mar kasta bulshadiisa la garab taagan yahay iyo weliba madadaalinta uu mar kasta bulshadiisa u wado.